Tagtid oo tiraatid, "Oh, tani bay haysaa, waan daalay, waa maxay?" Adigoo kala hadlaya, qofkaas hadduu emotional intelligence uu leeyahay, hadalku kuu dejini. Markaad degtid ayuu de malaha runta kuu sheegay. Asalaamu calaykum, beautiful people. Sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiinii dhiirigelinta. Kusoo dhawaada channelkayga fadlan. Salaamu calaykum ayaan iri, salaanta soo cesha. Calaykum asalaam hoosta igu soo qora. Intayna comment ay dhigaysin, aniga aad iyo aad ayay caawisaa. Maanta, walaal, waxaan doon intaan ka hadlo emotional intelligence. Emotional intelligence af Soomaali ayaan oran lahaa waxweeyaan horta emotional, let me ask Google emotional intelligence. Okay guys, Google wuxuu iga yiri emotional intelligence translationku waxa weeyaan garaadka shucuurta. Shucuurta, I guess, or emotions. But emotional intelligence waxa weeyaan, walaalayaal, wax horta noloshaada u baahantiid haddii aad doonaysaa noqotid qof bulshada caawin kara iyo qof dad kale u fiican, adigaba isku fiican, right? Emotional intelligence ku horta laba nooc weeyaan. Nooc kilaata maaha, waa laba nooc. Labadaasna waa u baahan tahay sidaad u noqotid qof emotionally intelligence, right? Ta ugu horeysa waxa weeyaan waa intaad noqotid qof dareenkiisa ka warhaya, qof fahma wax kastuu dareemayo intuu de ka warhaya. Waa intaad noqotid qof markuu wax kugu dhaco aad de fahamtid, ay aragtid, sidoo kale aad dibadda oo kale iska arkaysid, sidoo kale camera ama video ay iska daawanaysid. You have to be aware of your emotions, right? Dad badan ayaa taasid haysan. Dad badan ayaa matalan caro badan, caro badan oo laakiin ogeen sababtay u caroonayaan. Dad badan ayaa niyajab ama depressed ah, laakiin ogeen waxa depressionka u keenaya. Markaas waxaad u baahan tahay intaad fahamtid dareenka, aadna fahamtidna siduu wax kasta noloshaadu ku taabsanayo. So you have to be aware of your emotions. Badanka habluhu taasid way kaga fiican yihiin ragga. Habluhu de taa baan isku fahamnaa, waxaan isku fahamnaa emotionally, right? Connectionku laba hablood emotionally ayuu badanka ku bilaabaa. Waa intaan wax aan isla dareemnaa, right? Markaas taasid ayaa lagaaga baahanya intaad ka warhaysid dareenkaaga, aad iska warhaysid sidaa u hadlasid, sidaa qofka kale u eegasid, sidaad u socotid, sidaad u eegtihid. Adigu waa intaa iska warhaysid oo fully understand yourself. Taasina waa wax aad iyo aad u adag oo kaaga baahan shaqo badan, kaaga baahan dadaal badan, waayo sanado badan ayay kaa qaadan intaad emotionally intelligent kaas a heshid. Waxay ku bilaamataa markaad yar tihid, sida siduu waalidkaa kuu soo koriyey. Hadduu waalidkaa mar kastaba kula sheekaysanayay oo markaad teenage years oo dee dhalinyartaada markaad soo koraysid, badanka markaasba hormonal aad tahay oo emotions badan aad dareemaysid. Hadduu waalidkaa kula fariistay oo dee ku dhegaystay oo dee ku tusay qofkaa tihid, dadka badankee ee kalsooni lena badankoogu way leeyihiin emotional intelligence-kaas, waayo way ishubaan, wayna iska warhayaan. So that's the first one. Talabaadna, taasna waa tu aad iyo aad u muhiima, laakiin tani labaad ma heli kartid adaa ta ugu horeysa a haysan. Talabaad waxa weeyaan waa intaad noqotid qof dadka kale akhrin kara. Qof hadduu maanta matalan, very simple example, kolleyba ininkuna taasi way niga soo horbaxday. Ma aragtay kolkol saaxiibada adoo la sheekaysanaya oo kale, "Tan iyo tani baa i gaadhay, tan iyo tani baa igu dhacday"? Intay saaxiibadaa ku dhegaysan lahaad, sheekadii wayba joojiso, iyadaas isku soo weecisay sheekada. Taasi ma aragteen? Dadkaas badankooga emotional intelligence kaas labaad male, waayo qof emotional intelligence wuxuu fahmayaa intuu bas qofkan kaaga baahan yahay intaad dhegaysatid, oo qofkan u baahneen intaad markaaba sheekada soo dhexgashid oo adigu sheekada isku soo bedishid, isku soo weecisid, right? Waxaan iri kani labaad ma heli kartid adaad ka hore a ka soo bixin. So markaas taasi waa example.
Ta kale, example kale waxay noqon kartaa, matalan, inaad saaxiibada ayaa la sheekaysanaysaa, waxaa doonaysaa bes intaa ku nafistid. Intay ku dhegaysan lahayd gabadhaas, way ku joojinaysaa, waxay kuu sheegaysaa solutions ayay ku siinaysaa, oo tani maa tijaabisay, tani kale maa samaysay. Laakiin adu caadi, wallaahi runtii waxaa u baahan tahay qof ku dhegaysta. You just want to vent. Venting ayaa la dhahdaa af English. Markaas qofkaasna waxaa ka yar emotional intelligence, right? Markaas labadaas ayaa u baahan tahay haddii aad doonaysid intaad noqotid qof buuxa, qof emotionally present ah, because haddii kale waxaa noqon inoo dadka alala sheekaysanayna saa u dhaqdhaqaaqo ee the conversation ala lahaan kareen. Haddana waxaan xasuusta waxaan niga yiri markii ugu horeysay, labadaas oo u baahan tahay. Xitaa markaad adaa qof ala sheekaysanaysid, tani badankana raggay ku yar tahay, right? Waxaad arkay inaan gabadh la sheekeysanayo oo isle oo anigu emotional intelligence ayaan leeyahay, waxaan qofkan yahay waan garanayaa, dareenkayga waan ka warhayaa, laakiin de qofkan she's not okay, like qofkaas malaha emotional intelligence kii hore ay kii ugu horeysuu hayaa, laakiin kii labaad ma hayo, waayo qof emotionally intelligent saa uma hadlayo. Qof emotionally intelligent qofka kale uu dhegaysan, wuxuuna fahmi wax kastay oo de qofkan uu afkiisa ku sheegayeen, because body language ayaa ka sii awood badan languageka afka ka soo baxa, right? It's true that afkuma laisku fahmaa, right? Laakiin iminka qof emotional intelligence haddaa ma u tagtid oo tiraatid, "Oh, tani bay haysaa, waan daalay, waa maxay," adigoo kala hadlaya, qofkaas hadduu emotional intelligence uu leeyahay, hadalku kuu dejini, waayo uu fahmayaa intaad right now iminkaad alla hadlasid u baahnayn intaad kugu qayliyo ama dee isna hadalkaa kula qaado. Hadalku kuu dejini, markaad degtid ayuu de malaha runta kuu sheegi. Aniguna tu aan isbarayo ila qofka qofna perfect ma aha. Anigu badanka waxaan ahay dadka like asxaabta taasi way igu yaqaaniin, dad badanna wallaahi taa waan isku fahmi wayne, laakiin runtaan weligeyba kuu sheegi. Haddaan waxaan arko waan kuu sheegi. Laakiin waxaan fahmay iminkaan aan yar weyn yahay oo de weli waan ka shaqaynayaa, marar waxaa jira qof haddaa arkaysid qof xaaladiisa adag tahay ama xun tahay oo dee adiguna aa caawin kartid, runta u sheegi kartid, waa intaa horta dib aan isku ceshaa oo isweydiiyaa, "Is it the right time? May tahay waqti fiican oo qofkan aan u sheego runta?" Waa intaana isweydiiyaa sidaan ugu sheegi lahaa qofkan runta, right? Because iminka matalan haddaan group asxaabtaas aan wala fadhino, inan saaxiibaday sheekeynayso tira oo naga tiraado tani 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 bay haysaa, aan wala ognahay problemku saa loo hagaajin karo, dee dadka hortiisa runta kuma sheegayo. Waan ku dhegaysanhaa, may waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, waan ku oranay intaas. Markaa kadib maalin ayaan waqti isla qaadananaa oo aan kuu sheegi doonaa one on one runta. So anigu taasida waxaan isbarayo oo alxamdulillah at least imika I'm aware of it. Badanka waan hadal ad adag yahay, right? Aniguna xumaaniga ma ah. Haddii aan runta aan kuu sheega, waxay ka dhigan tahay waan ku jecel yahay, right? Haddii kale de waqtigeega maxaaba iskaga lumin lahaaba, right? And also anigu saas ayaan rabaa intaa lila dhaqmo. Waxaan jecel yahay intii dadku runta ii sheegoon, and tough love ayaan jecel yahay, tough love. Xitaa anigu laftigeygaba tough love ayaan isa siiyaa, waayo haddaan is iraahdo, "Oh, it's okay, oh, hilib baa ku koray, it's okay, you're still beautiful," waxba xaaladeeda kama qabanayo. Waa intaan runta isku sheegaa is iraadaa. Aniguba walaahi kolkol faamigayga way igu qoslaan. Waxaan is iraadaa, "How can I be a nutritionist? See baan u noqon karaa nutritionist oo dadka aan u caawin karaa say hilibka isaga ridoon anigu haddaan buuran yahay?" So intaan u hilibka horta iska ridaa, right? Tough love ayaan isa siiyaa. So waxaan rabo umaan dadka kalena siiyaa. So laakiin dadka oo dhan caynkaas maaha, right? So emotional intelligence waxay kaaga baahan tahay intaa fahamtid qof kastaba. Iminka ilmo yar, matalan ilmahaaga yar, saa ula hadlaysid oo u edbinaysid iyo sidaa qofkan kale weyn oo u edbinaysid isku mid maaha de. Qofka yar waa intaa hadalka u dejisid, Hadalka u qurux badnaysid. Iminka wiilkaygu matalan, haddaan rabo intuu wax qabto ama guriga ii nadiifiyo, kuma qaylinayo. Waxa iga fiican anigoo ka ihahda, "Oh mama, kaale, 5 minute ayaan siinanaa sidaan guriga u nadiifino," ayaa badinaya labadeena. Markaabuu ila shaqeey, la shaqeey, la shaqeyn. Markuu shaqeeyana waxaan koran, "Good job," waan dhiirigeliyaa, right? Laakiin qof weyn oo hadduu guriga ila joogo oo dee gurigu isdhex yaalo, qofkaas su kalaa ula hadlay, waxaan koran, "Listen, ana waxaan ima fiicno, fadlan kaale guriga ila shaqee." Isku mid ma aha. Markaas taasna waxay kaaga baahan tahay emotional intelligence. Xitaa caruurtan lasoo korinayo way kaaga baahan tahay emotional intelligence. So haddaan kusoo noqono emotional intelligence ku, walaalayaal, waa laba nuuc. Waa adigu markaa war iska haysid iyo markaad dadka kale aa fahamtid. Fahamkuna badanka kaama baahano intuu qofku kuu sheego waxa haya, waa intaad akhrisid. You have to read between the lines oo aad fahamtid qofku siduu u dhaqaaqayo oo dareenkiisana aware aa ka noqotid. So waa kaas, walaalayaal, muuqaalkan xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Isweydiiya ininkuna, emotional intelligence ma leedihiin? Qofna perfect ma aha. Isbedelkuna aduu kaa bilaabmaa. Isla yar fariiso bartana, intaa isla yar fariisatiin oo fikraadiina isla sheekaysatiin oo ay isweydiisiin dee su-aalada muhiimkeeda noloshaada meel ku geenaya. Maa tahay qof emotional intelligent ah? Ma iska warhaysaa dareenkaaga? Ma la socotaa? Iyo waxaasoo dhan, right? Xaggan ayaan kusoo gabanayaa muuqaalkan, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynaa intaa ka faa'iidaysatiin. I love you guys. Waa inoo madhow. Maca salaama.